Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya wuxuu ku yidhi: "Miyaan idiin sheegaa midkiina hadday qabato murug, dhibaato, welwel, cabsi, kelinimo, hadduu dareemo, hadduu aqriyo arrintan, Ilaah subxaana wa tacaala ka qaadaya, ka feedaya dhibaatadaas iyo murugtaas oo dhan?" Saxaabada ayuu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayoo, noo sheeg, dhammaan waa rabnaa, Rasuulka Ilaahayoo, noo sheeg maxay tahay daawada murugta nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu bixinayo. Midkeena hadduu dareemo culays, dhibaato, welwel, kelinimo, dhammaan qof walba arrintaas hadduu dareemo, Nebi sal slam daawo ayuu bixinayaa. Maxay tahay?" Dhegaysta walaalayaal, horta soo dhowaada. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan ha idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Saa u jeeddaan, waxaan joogaa xaramka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waman daqalahu kaana aamina." Qofkii soo gala wuxuu dareemaa uu noqdaaba amni. Walaalayaal, halkii rakac halkan hadduu Ilahi subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo aad imaadid, waxay u dhigmataa 100,000 oo salaadood. 100,000 salaadood ayay u dhigantaa halkii rakac halkan beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad ku tukatid. Walaalayaal, daawada maxay tahay? Nebi sal slam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Miyaan idin sheega midkiina hadduu aqriyo arrintaas uu sameeyo, Ilaah subxaana wa tacaala dhibaatada iyo murugta dhan ka qaadaya, ka faydaya?" Dhammaan waa rabnaa, soomaha? Nebi sal slam ayaa bixinaya, ina siinaya dhammaanteena. Nebi sal slam wuxuu leeyahay, asigoo inoo sheegaya, wuxuu leeyahay waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Yuunis calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay ducadaas? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Duco aad iyo aad u fudud weeyaan. "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ducadaas dhammaan waan naqaanaa, waa ducada murugta weeyaan. Walaalayaal, Nebi Yuunis caloosha malaa'iga markuu galay, Ilaah subxaana wa tacaala ayuu u dhawaaqay. Ducaduu ku dhawaaqay maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib: "Fastajabnaa lah." Waan ka ajiibnay, waan ka aqbalnay buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ducadaas. Dhibaatadana waan ka qaadnay, waan ka feednay. Sidaas ayaana ugu feednaa, ugu qaadnaa dhibaatada qof walba oo anaga gacmaha noo taagto. Ducadaas qof walba inoogu dhawaaqo buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkan ayaan joogaa, qof walba idaabanaya, Ilaahayow, qof walba, Ilaahayow, idaabanaya, murug dareemaya, culays dareemaya, kelinimo dareemaya, welwel dareemaya, Ilaahayow, adaa Rabbigayna ah, adaa qaadi kara murugta, adaa dhibaatada iyo culayska qaadi kara, feedi kara. Ilaahayow, ka qaad. Ilaahayow, laabta u qabooji, qalbigooda u deji. Ilaahayow, Ilaahayow, farxad sii, farxad meel aysan ka filanayn. Ilaahayow, Ilaahayow, farxad meel aysan ka filanaynin. Ilaahayow, albaabada naga wada xiran, Ilaahayow, noo fur. Ilaahayow, qof walba idaabanaya wuxuu jecel yahay niyaddiisa, yacni uu raba, Ilaahayow, farxad ay u tahay, khayr u tahay adduun iyo aakhira, Ilaahayow sii. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahayow, yaa muqalliba alquluub, midka quluubta gedgediyow, thabbit quluubana calaa diinik, qalbigeenna ku sug diintaada. Beydkaaga ayaan joogaa, Ilaahayow. Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taaganaynaa, adaa Rabbigayna ah, adaa Khaaliqayna ah, adaa Raasiqayna ah. Ilaahayow, cid kale aan wax weyddiisana ma jirto adiga aadan ahayn. Ilaahayow, qof walba idaabanaya qalbigiisa u qabooji, muraajadiisa u sahal. Inta imtixaanka, Ilaahayow, galay imtixaanka u fududay. Inta aanan guursan, Ilaahayow, guur xalaala sii. Inta aanan dhalin, Ilaahayow, awlaad baariya wanaagsan sii. Inta xanuunsan, Ilaahayow, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, adaa dadka caafin kara. Ilaahayow, dhammaan wada caafi. Ilaahayow, dhammaan caafimaad degdega sii, caafimaad taam ah sii. Inta geeriyooda, Ilaahayow, Ilaahayow, xisaabta u fududeey, qabrigooda u waasici. Ilaahayow, dembigooda dhaaf. Ilaahayow, u naxariisa. Ilaahayow, Ilaahayow, jannadaadaa ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, qof walba raba halkan inuu yimaado, beydkaaga raba inuu yimaado, raba beydkaaga inuu ku tawaafo, Ilaahayow, u sahal, u kas. Ilaahayow, Ilaahayow, u rumay riyadiisa inuu halkan uu yimaado, uu ku ducaysto, uu salaaduu ku tukado, uu ku tawaafo, uu yacnii ku cumraysto, ku xajiyo. Ilaahayow, u sahal. Ilaahayow, Ilaahayow, u sahal. Ilaahayow, khaatimo wanaagsanaan ku weydiisanaynaa, khaatimo xun ayaan kaa magan gelaynaa, Rabbigeeniyow. Ilaahayow, Jacaylkaagaan ku weydiisanaynaa iyo jacaylka Nebi Moxamed ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, wax walba dhib noo ah, wax walba rafaad noo ah, wax walba Ilaahayow naga fogey. Ilaahayow, Ilaahayow, qof walba dulmi nala raba, qof walba xasidnimo nala raba, Ilaahayow naga fogey, Ilaahayow naga badbaadi. Ilaahayow, guryaheena noo barakeey, xoolaheenna noo barakeey, carruurteenna noo barakeey, inta aadna siisay Ilaahayow noo barakeey. Ilaahayow, adaa ku mahadsan nicmo walba aadna siisay. Laka alxamdu yaa Allah. Ilaahayow, adaa ku mahadsan nicmo walba iyo wax walba wanaagsan Ilaahayow aadna siisay. Ilaahayow, ducadeena aqbal. Ilaahayow, ducadeena aqbal. Adaa gacmaha kuu taaganaynaa, adaa rabbigayna ah, adaan ku jecelnahay. Ilaahayow, dunuubteena aad iyo aad bay u badatay. Yaa muqalliba, Ilaahayow, dunuubteena aad iyo aad bay u badatay. Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Mid naxariis badan ayaa tahay, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow, waan ku caasinaynaa habeen iyo maalin. Adaa dhahay gacmaha ii taagta, dembigiina waan dhaafayaa. Hadday xitaa dunuubtiina ay gaarto samaawaadka, kadibna gacmaha ay taagataan, agteeda aa imaadaan, jannadeeda aa rajaysaan, dembi dhaaf aad weydiisataan, waa idin dembi dhaafaya. Ilaahayo, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo, waxa agtaada yaala ayaa rabnaa. Ilaahayo, fidnada naga badbaadi, fidnada adduunka hadda socda Ilaahayo naga fogey, Ilaahayo naga fogey. Ilaahayo, tawfiiqdana waafaji. Ilaahayo, wax walba iyo aa haysana Ilaahayo noo barakeey, nicmo walba aa haysanana Ilaahayo noo ziyaadi. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan ha idin wada barakeeya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Aad iyo aad baa idin jecelahay. Mar walba halkan haddaa soo galo ama masaajidka xaramka markaan imaado, waxaan jecelahay inaan idin duceeyo. Walaalayaal, markaan idin ducaynayo anaa faa'iido qababa. Sidee? Sababtoo ah Nebi sal slam wuxuu tilmaamay haddii walaalkaaga muslimkaa u ducaysid, malag ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay walaka bimithl, adigana arrintaasoo kuu sugnaato. Walaalayaal, asxaabtiina kale u sheegareeya, u faafiya, u qeybiya, si ayagana ay u arkaan, aamiin ay u dhahaan. Laga yaabaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waddankeena amniga ha u ziyaadiyo, barwaaqada ha u ziyaadiyo, barakada ha u ziyaadiyo, nicmada ha u ziyaadiyo. Qof walboo dhibna la raba Ilaah naga fogeeyo, Ilaahay naga fogeeyo. Aamiin. Ilaahay naga fogeeyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo dhammaantiina. Magacyo aad iyo aad u qurux badan baan u jeedaa, sida wanaagsan u daawanaysaan. Baarakum Allahu fiikum. Ilaah subxana wa tacala idin xifdiyo. Habeen wanaagsan baa idin rajaynayaa. Ducadana aan aqrino insha Allahu tacaala hurdada ka hor, si Ilaah subxaana wa tacaala ajar uu inoo siiyo dhammaanteena, hurdadeennana uu inoo macaaneeyo. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan. Beytka Ilaahay baa idinka soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.